Shirkayna jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay wixii ka dhacay shalay magaalada Muqdisho iyo habeen hore iyo aragtida musharaxiinta sida loo gaari karo xal ku aadan hanaanka doorashooyinka. Marka hore waxaan rabnaa inaan mahad celinno shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba siday garab u istaageen fikirka wanaagsan ee ah in la helo doorasho xur oo xalaal ah si dowladnimada hanaqaadka ay usii hana qaado. Looga mahad celiyo taageeradooda, looga mahad celiyo isu soo baxa ama isku daydiga. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, inaan u tacsiyeyno cid kasta oo dhib ka soo gaaray dulumkii aan lahayn marmarsiinyada ee la gaarsiiyey dadka Soomaaliyeed, ee ama damiirkooda la gaarsiiyey ama maskaxdooda la gaarsiiyey ama jirkooda la gaarsiiyey, xorriyaddooda la qaaday, inaan uga tacsiyeyno. Aad iyo aad aan uga xunnahay. Wax shacabka Soomaaliyeed u qalba ma aha, waxay sugaayeen ma aha. Soomaaliya waxay xor tahay 60 sano in ka badan, waxay soo burbursaneed waqti dheer. Maanta waxay ahayd dadka Soomaaliyeed inay xorriyaddooda dareemaan meelay joogaanba, laakiin nasiib darro waxaad aragteena dhacay. Qodobkaad mahadcelinta markaan ka soo gudbo, madashu qiimeyn iyo falanqeyn kadib waxay go'aansatay in la sii wado mudaaharaadyada, waxayna u arkaan inuu yahay nidaam xadaari ah, dastuuri ah, caafimaad ah, u wanaagsan dalka, qofkii doona madaxa ahaado, isla markaasna keenaya qofka Soomaaliga inuu xur u yahay inuu dareenkiisa cabiro si nabada. Waana tii murashaxiintu ay ku baaqeen, ay ka shaqaynayeen, loo soo weeraray, naftooda halis loo geliyey, dadkoodii la dilay, la kala ceyriyey. Mabda'aas waxaan u aragnaa mabda' wanaagsan, dhaxalgal ah, dowladnimada u fiican, aan marnaba laga tanaasuli karin inuu yahay. Wuxuuna xiriir la leeyahay laba shay oo waaweyn: mid waa hanaanka dowladnimada, midna waa xorriyadda qofka oo aan labaduba laga tanaasuli karin. Arrinta saddexaad waxa waaye mas'uuliyadda dhammaanteed waxay saarayaan dowladda. Ciidamada la adeegsaday oo loo adeegsaday dadka inay dilaan, argagixiyaan, joojiyaan, xorriyadda qaadaan, madaxda ay ka amar qaadanayeen xilkoodu waa dhammaaday. Laba shay ayaa halkaa isku darsantay: madaxdii oo xilkeedu dhammaaday iyo falka la sameynayo aan sharci ahayn. Labadaas waxay ku yihiin dowladnimada Soomaaliya dhaawac aad iyo aad u weyn. Waxaan wada ognahay wakhtiga iyo dadaalka naga galay dhismaha ciidamada qaranka iyo meeshii laga keenay. Maanta waxaa nasiib darro ah wiilashii dhallinyarada ahayn oo aan ku naaloonaynay inay qarannimada dhidibada u aasaan, inay dad Soomaaliyeed oo mas'uuliyiin ah oo raba inay dareenkooda muujiyaan, doodna ka qaba nidaamka doorashooyinka iyo dib u dhaca, inay soo weeraraan. Waxaan rabnaa inaan hoosta ka xariiqno: ciidanku wuxuu ku dhisan yahay sharci, wuxuu ku dhisan yahay mabaadi' dowladnimo. Hadduu ka gudbo wuxuu noqon ciidan ma aha. Halkaas in la fahmaa la rabaa. Ciidanku wuxuu ku dhisan yahay sharci, hadduu sharcigaas ka gudbo ciidan ma aha. Wuxuu samaynaya waa faldembiyeed. Qofka sameeyey iyo qofka soo dira labaduna waa dembiilayaal. Ilaahay idankiisa maalin waxaa imaan doonta cadaaladda la hor keeni doona. Shalay markaan dhisaynay si hagar la'aana, dadnimo ah ayaan u dhisnay, waa u hagar baxnay. Maanta in naloo adeegsado aad iyo aad iyo aad aan uga xunnahay. Waxay jebiyeen hankii qarannimada, waxayna dalkan u horseedeen niyad jab iyo dadka Soomaaliyeed inay ka hanjabaan ciidamada qalabka sida. Sidaas darteed waxaan leenahay u soo laabta caqligiinna, ku soo laabta sharciga. Annagu waxa aan dhisayno iyo waxaan u taagannahay waa dowladnimo. Haddaad u haysatin inaan dana gaara ka shaqaynayno, dana gaara kama shaqaynayno. Danahayna waa ka soo tagnay. Waxaan u taagannahay qarannimadu inay istaagto. Dalka in doorasho uu galo waxa ugu weyn oo maanta in laga shaqeeyo ay tahay kaas waaye. Yaa ku guulaysanaya?
Macno gaara nooma samaynayso. Waxaan rabaa mar kale inaan ku celiyo arrinta xurriyaadka. Madashu waxay ka taagan tahay meesha ugu dambaysa, waa lama taabtaan xuquuqda dastuuriga ee sharciga oo ballan qaaday. Arrintaas diyaar uma nihi inaan ka kaftanno. Waxaan rabnaa inaan ku celinno bannaanbaxeennu waa bannaanbax nabadeed. Waxaan ku muujinaynaa dareenkeenna. Dareenka ugu badanna waxaan ka qabnaa madaxweyne xilkiisu dhammaaday ee aan oggolayn doorasho, ee aan oggolayn bannaanbax, sida doorasho loola geli karo. Waxaan rabnaa dalka inay ka dhacdo doorasho xula xura oo xalaala oo loo siman yahay. Mana muuqata arrintaas. Xuquuqdaas asaasiga ah oo qof kastoo Soomaaliya uu leeyahay, waxaa sharaf noo ah inaan hogaaminayna maanta. Ilaaha ku mahadsan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u jeedino mar kale: bannaanbaxyada ha laga soo qayb galo, xurriyaadka ha la taageero. Maantay qabasho leedahay. Hadday halkan dhaafto, qofka maanta Shabaab asoo kor taagan waxaasoo tignikaa keena inuu dad ku dilo, dadkaasoo dalbanaya xurriyad iyo bannaanbax, aniga waxaan aaminsanahay lama aamini karo. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.